بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى: الإخوة والأخوات. ومسلم والنسائي صنفا في إخوة وقد رأوا أن يعرف كي لا يرى عند اشتراك في اسم الأب غير أخ أخا وما له انتصب، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waa cashirkeennii 55aad oo alfiyadii xadiidka ah, waana noocii 56aad oo anwaac culuum alxadiid ka mid ah. Yacni ikhwa iyo ikhwa oo kala warinaya ama akhawaad oo kala warinaya, laba qof oo walaalo ah oo xadiid kala wariyeen oo rag ah ama haween ah ayuu noo sheegaya mualifka raximah llahu tacaala. Meeshan ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Maxaa loo sheegi? Wuu noo sheegi doonaa mualifka, matniguu noogu sheegi doonaa. Yaa kitaabo ka qoray, matniguu noogu sheegi doonaa raximahullah. Wuxuu leeyahy raximahullah Suyuudi: wa Muslimun, alimaam Muslim ibn Alxajaaj saaxibu asaxiix, iyo wannasaa'iyu, alimaam Annasaa'i Abu Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb Annasaa'i raximahum Allah, sanafaa, way alifeen, way sanifeen, fii ikhwatin, fii bayaani asmaa'i ikhwatin, ikhwa asmaadooda inay caddeeyaan dadka muxadisiinta oo ikhwaha walaalaha ah, iyo wa akhawaatin min aruwaat. Macnaha yacni ikhwa inay caddeeyaan ayay qoreen. Waqad ra'ow, waxayna arkeen culummadii tasniifta oo ikhwa iyo akhawaad la qoro, waxay u arkeen an yucrafa, in la aqoonsada ikhwaha iyo akhawaadkaas, kay laa yuraa, si aan looga malaynin, ay kay laa yudanna, si aan looga malaynin, cinda ishtiraakin fi ismi alab, labada qof ismiga aabbaha markay wadaagaan, hayru akhin, akh kayrkiis, akhan in loo maleeyo si ayun u dhicin. Waman tasaba lahu wamaa lahu, waman tasaba, asagoon u nasab sheeganin, lahu ay lidalika alaakhar. Yacni wuxuu ku leeyahay baabka waxa loo alifay waxa weeye oo ikhwa iyo akhawaad ay u qoreen culammada muxadisiinta, laba qof oo aabbaha magaciisa isla wadaagaya, ayagana kala magaca marka la arka iskuna dabaqa ah, si aan looga malaynin inay walaalo yihiin. Yacni mathalan laba taabiciyaa jirta oo labadaba mawaali Cabdullahi ibni Cumar may ahaayeen, almuhim Ibni Cumar ka warinayeen, Cabdullahi ibni Dinaar iyo Camr ibni Dinaar. Ninkaan garanayn muxuu u malaynayaa laba ninoo walaalo inay yihiin. Yani calaa sabiili almithaal, amhilo ka badan buu keenay hadda meesha kan, nin la yidhaha Axmed ibni Ishkaab iyo Cali ibni Ishkaab iyo Moxamed ibni Ishkaab, waxay islehna ma ahayn. Marka si aan dadka ayaga walaalo looga malaynin darteed ayaa waxay u alifeen alikhwa walakhawaat oo ruwaadda ka mid ah, ama waxa kala wariyeena ama ayan kala warinin ayay alifeen. Dad ikhwa oo wax kala warinayeen oo isla dhasheen, ama maaragtay akhawaad gabdhaha saasoo kale oo wax kala warinayeen, ama maaragtay yani in la alifa, ama ayagoonba wax kala warinaynin. Marka dadkan kale waxaa kuu soo baxay oon walaalaha ahayn, laakiin magaca aabbaha isla wadaageen ama awowga xataa isla wadaagaan mara qaarkood, iyaa kuu caddaanay inay walaalo aheen bay kuu caddaanaysaa. Cinkaas uu leeyahay dadka meeshaas wax ka alifeen waa Imaamu Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein iyo alimaam Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb Annasaa'i. Labadan imaam ayaa dadka arrintaas ka alifeen ka mid uu ku leeyahay. Wa Muslimun, alimaam Muslim saaxibu asaxiix, iyo wannasaa'iyu saaxibu lsunan, sanafaa, labadan imaam way sanifeen fii ikhwatin. Tasniif iyo ta'liif maxay kala yihiin baan soo marnay. Ta'liif mutlaqu leesh aljamc, tasniifna wixii isku nooca isku baab ah meel iskugu geeya. Hada huwa tasniif, waan soo marnay. Fii ikhwatin ayay maaragtay ku sanifeen, ka sanifeen. Waqad ra'ow, culammada waxay arkeen, waxay markay baabkaas alifayeen, an yucrafa, in la aqoonsaday u yeeleen sidaa, kay laa yuraa, si aan looga malaynin, cinda ishtiraakin, Isla wadaagid agteeda fi ismi alabi, aabba magaciisa markii laisla wadaaga laba qof, hayru akhin, qof aan walaal ahayn, akhan walaal inuu yahay si aan looga malaynin. Wamaa lahu waman tasaba, qof aan u nasab sheeganinoo lahu qofkaas kale aan u nasab sheeganin si aan maaragtay walaalkiis looga malaynin ayay u alifeen qofkaan magac la wadaagay inaas maaragtay nasab la ahayn. Arbacu ikhwatin rawow fii sanadin awlaadu siirina bifardin musnadi. Wuxuu ku leeyahay arbacu ikhwatin, afar rag ah oo walaalo ah, rawow way wariyeen, fii sanadin sanad bay ku wariyeen. Ama arbacu ikhwatin, afar oo ikhwo ah, arbacadaasoo ama ikhwahaasoo rawow wariyeen fii sanadin ku wariyeen oo hal sanad iskugu imaadeen, awlaadu siriina, siriin awlaadiisa weye, bifardin musnadin, bixadiidin waaxid musnadin, hal xadiid oo musnada ayay iskugu imaadeen oo iska wada wariyeen buu ku leeyahay. Dabcan marna waan soo yara ishaarnay, Siriin waa mawla Anas ibni Malik radia allahu canhu, Abu Xamsa khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Lix awlaadiisa oo afar ay rag yihiin labana gabdho yihiin ayaa axaadiista saxiixayn ku jirto oo taabiciina oo axaadiista warinaysa. Yacni waxa weeye Moxamed ibni Siriin, imaamkii oo jaalis alxawan aw ibni Siriin ay dadka markay nuxaadda mithaalka keenayin ay dhihi jireen, Moxamed ibni Siriin iyo Anas ibni Siriin iyo Macbad ibni Siriin iyo Yaxya ibni Siriin, afartan oo rijaasha ah waa afar iyo laba gabdho ah. Xafse waa kaan soo marnay taabiciinta saadaadkooda inay ka mid ahayd, Xafs binti Siriin iyo Kariima binti Siriin, labadan gabdhood. Lixdan ayaa ku jirta kutub saxiix oo asaaniidooda ay saxiix tahay oo warinayeen. Laakiin way jiraan haddana awlaadu Siriin way badan yihiin. Dadka kale oo axaadiista laga wariyo awlaadu Siriin waxaa ka mid ah mid Khaalid la yidhaha, laakiin xoogaa waa la yara daciifinayaa. Gabdhahana ilaa maxaa la yidhaha saddex kale, marka 10 way gabdhaha iyo oo ruwaadda ahoo la warinayo laakiin oo xadiista laga warinayo, laakiin dadka saxiixa ku jiro lixdaana meesha iskula jiraan. Afar ayagoo ka mid ah ayaa kala wariyeen buu leeyahay oo sanadkoo iskugu yimaadeen oo ayaga dhexdooda kala warinayeen. Afartii away wuxuu leeyahay huwa maa rawaahu Moxamed ibni Siriin, waaba imaamkii ugu weynaay, can akhiihi Yaxya, walaalkiis Yaxya buu ka wariyey, can akhiihi Macbad, can akhiihi Anas, can mawlaahum Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alay slam qaala labayka xajan xaqa tacabudan wariqa. Yani ana nabiga sal alla alay slam inuu akhrinayo talbiyadiisa labayka xajan xaqan tacabudan wariqan. Xadiidkaas yaa iskugu imaaday Moxamed ibni Siriin can Yaxya bni Siriin can Macbad ibni Siriin can Anas ibni Siriin can Anas ibni Malik oo mawlahoodii ah, Siriin mawlihiisii. Yacni dadkaas ayaa hal sanad iskugu imaadeen buu ku leeyahay. Matniga caynkaas uu ujeedaa fiiri, arbacu ikhwatin, afar walaalo ah, arbacadaasoo rawow wariyeen fii sanadin, hal sanad ku wariyeen, awlaadu Siriina waay. Awlaadu Siriin haddaad doonto mubtada ka dhiga, bifardin musnadin ay bixadiidin waaxidin, xadiid la isnaaday hal sanada oo musnada ayay wariyeen oo iskugu imaadeen. Markaa Siriin awlaaddiisa badaniya waxaasuu meeshaan ku qoray iskaga soco. Wa ikhwatun min asaxaabi badra, min asixaabi badra qad shahiduuha sabcu abnaa Cafra. Wa arbacun wa ikhwatun aw ikhwa walaala oo min asaxaabi asxaabta ka mid ah ayaa qad shahiduu badran, Badr xaadireen, qad shahiduuhaa. Wa ikhwatun walaala sabcun oo toddoba ah oo qad shahiduu badran xaadireen, abnaa Cafraa, islaantii Cafraa la dhihi jiray wiilasheedii weeye. Yacni Cafraadaas waa qof saxaabiyadoo cajiib ay ahayd, Cafraa binti Cubayd ibna Thaclaba ayaa la yidhahaa. Saddex wiiloo isku aabba iyo afar wiiloo isku aabba ay dhashay, toddobadaba waxay ka qayb galeen dagaalka Beder. Yaa waay dadkaas ayaga? Mucaad iyo Mucawid iyo Cawf. Mucaad iyo Mucawid iyo Cawf waxaa waaye Xaarith ibn Rifaaca nin la yidhaha dhalay, ibn Alxaarith, Xaarith ibn Rifaaca ibn Alxaarith ayaa dhalay Mucaad iyo Mucawid iyo Cawf. Afar kalena oo isku aabba ah, Caaqil iyo Caamir, Khaalid iyo Iyaas.
Caaqil iyo Caamir, Khaalid iyo Iyaas. Afartaana aabbahood waxaa la yidhahaa Bukayr ibnu Cabdiyaaliil Allaythi. Marka waa toddoba wiil oo afarna isku aabba yihiin, saddexna isku aabba yihiin, hooyadoo isku dhashay, toddobadaba dagaalkii Beder iskala qayb galeen. Qof kale oo loo arkay ma jirta ilaa gabadhaas la yidhahaa, maxaa la yidhahaa magaceeda, Cafraa binti Cubayd la yidhaha maahine, awlaadu Cafraa. Labadii maaragtay wiil waa kuwii Ibni Mascuud labada dhinac ka taagnaanayso maaha, yacni labadii yaryareed waa kuwii maarata Ibni Mascuud uu lahay laba nin oo ka xoog badan inaan dhexdooda joogaan jeclaan lahaa. Dayib, wa ikhwatun akhwa oo min asaxaabi ah, sabcatun oo todoba, sabcun oo toddoba ah ayaa qad shahiduu badran, badr oo qad shahiduu xaadireen, badran xaadireen, abnaa Cafraa. Mubtada iyo khabarka saa doonta adig oo tarkiibsa, wax weyn maaha, muhiimada inaad fahamto unbaa muhiima. Kuwaas waa la garta, qof aan qoftaas ahayn oo manqabadaas heshi ma jirto. Wa tiscatun muhaajiruuna hum banuu Xaarithin isahmiyi kullun muxsinu. Waa cajaa'ib kale ayadana. Tiscatun sagaal oo muhaajiruuna muhaajiriin oo soo haajireen kulligood, daarulkufriga ka soo haajireen ilaa daar alislaam u soo haajireen, nabiga Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan u soo haajireen sala allahu calayhi wasalam. Hum kuwaas ayaa jireen wey. Hum kuwaasna banuu Xaarith Assahmi, ninkaas la yidhaha Xaarith Assahmi wiilashiisa weye, yacni sagaal wiil oo isaga dhalay oo kulligood muhaajiriin ah. Xaarith ibni Qays Assahmi nin la yidhaah ayaa dhalay. Wiilasha magacoodu meeshaan shaarixi ku keenay: Bishr iyo Tamiim iyo Xaarith iyo Xajaaj iyo Saa'ib iyo Saciid iyo Cabdullaahi, Macmar, Abu Qays, intaas ayay ahaayeen. Kullun muxsinun hadda beytku iskaga dhamaysana, haddee ninkii muhaajir ahayo oo muslim ahayo Ilaahay diintiisa soo hajiray waa muxsin soo maha? Kullun muxsinun intaasun buu u jeedaa. Wa tiscatun muhaajiruuna, sagaal oo soo haajireen oo walaalo ah haddana, hum ayaga banuu ikhwatin, banuu Xaarithin, ninkaas la yidhaha Xaarith wiilashiisa waye, Xaarith ibna Qays la yidhaha Asahmi, banuu Xaarithin Asahmi, kullun dhammaanba oo tiscada ka mid ah muxsinun way. Marka waa muhaajiriin. Wuxuu leeyahay saaxiibkeenna kolley Suyuudi buu ka soo naqlinaa, Cabdullaahi ibn Cabaas ibn Cabdilmudalib 10 wiiloos dhali ayaa soo haajireen buu leeyahay. Marka Cabaas waxaa waaye asaga laftiisa dadkii marka qabla alfatxi biqaliilin buu haajiriyey oo nabiga u haajiriyey sala allahu alayh wasalam, inkastoo islaamkiisa muddo qarsanahayey. Marka Fadl iyo Qutham iyo ibn Cabdullaahi iyo kulli wiilashaan, Cabdullaahi waa yaray, laakiin si kastaba yaa ka midii maaragtay wiilashiisii ilaa toddoba kaluu sheegay oo Cabaas dhalay oo haajireen. Wuxuu keenay meeshan Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi, Cabdiraxmaan iyo Fadl iyo Qutham iyo Macbad iyo Cawn iyo Xaarith, Kathiir iyo Tamaam. Tamaamkaasaa ugu yaray buu leeyahay. Marka xataa kuwo kaloo ilaa 12 baa la sheegay buu keenayaa. Calaa itixaal dad muhaajiriin hayeen oo sagaal ahaayeen uu matniga noogu sheegay mualifka, waana banu Xaarith ibni Qays Assahmi. Intaas waxaa waaye waa riwaayat alikhwati, alikhwata walakhawaat ayuu meeshaas nooga ishaaray. Riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i wa caksuhu, riwaayat alabnaa'i can alaabaa, yacni aabbayaal axaadiis warinayeen oo wiilashoodii ka warinayeen. Waxa weeye waa nooc oo yacni waa baabkii noocii 57aad iyo noocii 58aad oo anwaac culuum alxadiida, aabbayaal oo wiilashoodii ka warinayeen iyo abnaa oo aabbayaalkood ka warinayeen ayay sheegeen meeshaan ku sheegeen. Riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i wa caksuhu, riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i macnaha. Wa allafa alkhatiibu fi di athri can ibnihi kawaa'ilin can Bakri waalwaa'ili fi caksihi, fain yuzad can jaddihi fahuwa macaalin laa tuxad, ahamuhu xaythu abun waljaddu laa yusamaa walabaa qad intahat ilaa 10 وأربع في sanadin mujahalin liarbaciina musnadi. Wax kaloo cajiib uu keenay. Waalafa alkhatiibu, hadda Xaafid Alkhatiib waa ninkaad garanayseeno, maba jira baab oo anwaac culuum alxadiid ilaa kitaab buu ka qoray, raximahu llah. Alafa alkhatiibu alxaafid Abu Bakr Axmed ibn Cali ibni Thaabit, alafa bimacnaa ay jamaca, waa jamciyey Khatiib.
Fii dii athrin ay fii saaxibi naqlin, naqli qof u saaxiib ah, can ibnihi wiilkiisana ka soo naqli, qof ilmihiisa xadiid ka wariyey ayaa jamciyey. Ka Waa'ilin, sidii ninkaas la yidhaha Waa'il ibni Daawuud Attaymi, can ibnihi can Bakrin buu ka wariyey, ibnigiisii can ibnihi Bakr, Bakar wiil la yidhaaha oo asaga dhali buu ka wariyey. Khadiib halkaasuu maaragtay aabaa riwaayadooda oo abnaadooda ay ka wariyeen ayuu qoray. Mithaalna wuxuu u soo qaaday ninkaa la yidhaahaa Bakr ibni Waa'il oo aabbihiisoo Waa'il uu warinaya, xadiid ka warinaya, Bakarna laga warinaya, Bakarna Zuhri uu ka sii warinaya. Marka sanadkiisa waa kaas Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata: akhiru alaxmaala fa ina alyadda mucallaqatun walrijlu muwathaqatun, xadiidkaas. Waalafa alkhatiibu, Khatiib waa alifay, fii dii ahrin ay naqli, macnaha ahrin alahar huwa manquul soo maaha, fii dii ahrin naqli ku u saaxiba, can ibnihina ka naqliyey ayaas kitaab ka alifay. Wadalika ka Waa'ilin weeye, can Bakrin uu ka wariyey, yacni Waa'il ibni Daawuud nin la yidhaha ayaa wiilkiisa oo Bakr la yidhaha ka wari. Kaa mithaalan buu kugu keenay. Waxaa kaloo alifay walwaa'ili, waalafa alwaa'iliyu, waa'ilina waa alifay fii caksihi, oo cagsiga muxuu noqonaa marka? Riwaayat alabnaa'i can ilaabaa ayaa isagana ka alifay Waa'ili, yani ninka Bakr ibni Waa'il iyo Waa'il ha u malayn, Waa'il ibni Daawuud ha u malaynin. Waalwaa'ili waalafa alxaafid Abu Nasr Cubaydillaahi ibna Saciid Alwaa'ili, waa'iligaas waa alifay fii caksihi, cagsigiisii buu ka alifay, riwaayat alaabaa'i can alabnaa ayuu ka alifay. Fain yusad marka waa laba fanni, riwaayat alaabaa'i can alabnaa waa fanni, riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i fanun aakhar. Marka kan horena waxaa ka alifay Khadiib, kan dambena ninkaas la yidhaahaa, maxaa la yidhaahaa, Alxaafid Alwaa'ili Abu Nasr Cubaydillaahi ibna Saciid Asajzi Sajazi Alwaa'ili ayaa maaragtay ka alifay. Fain yusad haddaa la ziyaadiya can jaddihi lagu ziyaadiya, oo mathalan fulaan can abiihi can jaddihi la yidhaha, fahuwa macaalin, macaali baa la yidhaha. Ka isaga caali iyo macaali way kala yihiin. Macaali macnaha duu sharaf, sharaf miduu saaxiba oo kaluu noqonaya, oo macaali fulaan, yacni fulaanun can abiihi can jaddihi, macaali buu noqonayaa. Marka sidaasuu ku leeyahay. Fain yusad haddii lagu ziyaadiye can jaddihi oo fulaan can abiihi can jaddihi haddii la yidhaaha, fa huwa macaalin wey, macna ay sharaf, sharaf wey macnaha arrintaas iyada ah, maksab sharaf weye. Ayib, laa tuxaddu, lamana xadidi karaaya, waa badan yihiin buu ku leeyahay arrintaas iyada. Halkanu kuu soo wada ahamuhu xaythu abun waljaddu laa yusamaa. Ahamuhu kan ugu muhiimsan oo riwaayat alabnaa'i can alabaa'i wax ugu muhiimsan, xaytu meel wey abun iyo waljaddu laa yusamaa aan la magacaabayn. Mathalan waxaa lagu leeyahay fulaan can abiihi can jaddihi. Ayib, fulaan can abiihi can jaddihi, fulaan waa la gartay aabbihii iyo jadkiisii yaa way. Weelaha ugu muhiimsan oo baabkan lagu faa'iidaysta ayay ka mid tahay buu ku leeyahay, ilaan kuwii ayagahay buu kuu keenayaa, waanu kuu soo wadaa. Ahamuhu kan ugu muhiimsan xaytu meel weeye abun iyo waljaddu laa yusamaa, yani shicirka dartiis maahina, waa ilaa tarkiib ahaan hadda nakirada macrifada laguma cadfi karaya nakira. Aabbihii iyo jadkii waa la ibhaami. Ahamuhu kan ugu muhiimsan xaytu meel weeye abun iyo waljadduba laa yusamaa aan la magacaabaynin. Wuxuu ku leeyahay wal aabaa'u aabbayaalkii oo kala warinayn abnaa'u aabbayaalkood ka warinayeen, qad intahad waxay gaartay ilaa 10 iyo wa arbacin, 14 ay gaartay, fii sanadin hal sanad bay ku gaartay, sanadkaasoo mujahalin ay majhuulin, majhuul oo majaahiil ka buuxaan, liarbaciina musnadan kaasoo marwiyin la wariyey, liarbaciina xadiid, 40 xadiid lagu wari, yacni dad ilaa 14 gaarayeen oo isdhaleen oo kala warinayeen, fulaan can abiihi can abiihi can abiihi can abiihi laleeyahay oo maarata xadiid kala warinayeen, waana majhuul badanna waa ku jiraa. Waxay gaadheen ilaa 40 xadiid ayaa lagu wariyey buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Macnaha xaasilka waxa weeye tasalsulka oo riwaayat alabnaa'i can alaabaa 14 aban jaa'a fiihi biha 40 xadiida. Wuxuu leeyahay Xasan ibna Cali ibna Abi Taalib, Xasan nin la yidhaha Abu Maxamed Xasan ibna Cali ibna Abi Taalib, waa saddex. Can abiihi oo Cali bn Abi Taalib ah ayaa xadiidkoodii baa la wariyey oo yaa wari? Xasan ibni Cubaydillaah can abiihi Cubaydillaahi ibni Moxamed can abiihi Moxamed ibni Cubaydillaah can abiihi Cubaydillaahi ibni Caliy can abiihi Caliy bni Alxasan can abiihi Alxasan ibni Xusein can abiihi Alxusein ibni Jacfar can abiihi Jacfar almulaqab bilxuja can abiihi Cubaydillaah can abiihi Alxusein alasqar can abiihi Zayn alcaabidiin Cali ibn Alxusein ibni Cali can abiihi oo Xuseena can jaddihi oo Cali. Almuhim 14 bay gaareen. Marka waa sanad daciifa, maxaa la yidhaha, oo majhuul baa ku jiro, ilaa 40 xadiiثaan lagu wari buu ku leeyahay. Waa sanad oo aalubeyt gaaraya. Haddee aalubeydnimada ay maar saa uga xifdiyeen miya? Almuhim ilaa 14 ruux ayaa waris. Wuxuu leeyahay wal abaa'u aabbayaalkii qad intahad waa intahootay ilaa 10 wa arbacin bay ku intahoodeen fii sanadin mujahalin, fi sanad majhuula, liarbaciina musnadin, 40 xadiid ayay wariyeen buu leeyahay. Ilaa 40 xadiida lagu wariyey sanad caynkaasa. Axaadiistii uu wax ka keenay lagu wari waxaa ka mid ah almajaalisu bilamaana, xadiidka nabiga laga warinaya sal alay wasalam, iyo laysa alkhabaru kalmucaayana, alxarbu khudca, almustashaaru mu'taman, almuslimu mir'aat almuslim, ilaa mar shan xadiis soo maaha, iyo waxyaabo kale ay sheegeen. Axaadiistaasaa ka mid uu leeyahay almajaalis bilamaana, macnaha dadka markay isla fadhiyaan waxay ku sheekaystaan waa amaana, iyo laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaad baratay ad wax lagu sheegay isku mid maahay soo maaha. Alxarbu khudca, ayib, mustashaar mu'taman, qofka markii lala tashanayo oo wax lagala tashanayo waa la aaminay, marka amaanadu waa inuu guto wey. Almuhim axaadiis caynkaasaa lagu wariyey buu kuleeyahay sanadka isaga. Wamaa licamri bni Shucaybin can abih can jaddihi falakharuuna اxtaja bih xamlan lijaddihi cala asaxaabi waqiila bilifsaaxi waisticaabi. Wuxuu ku leeyahay ila wuxuu hayaa riwaayat alabnaa'i can alaabaa. Wamaa aladii kii licamr bni Shucaybin, Camr ibni Shucayb u sugnaaday, can abihi buu ka wariyey Shucayba can jaddihi yaaway, liannahu Camr ibni Shucayb ibni Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas weye. Yani markaan leenahay Camr ibni Shucayb, in badanna aan arkayna Camr ibni Shucayb yaa waye? Camr ibnu Shucayb ibnu Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas. Marka Camar waa la gartay, waa nin hiqaa. Shucaybna waa la gartay, waa nin hiqaa. Camar ibn Shucayb can abiihi waa la gartay, can jaddihi yaa way? Marka can jaddihi Moxamed haddiis yahay, Moxamed waa taabici, nabiga sooma gaarin sal alla alay wasalam, mursal buu noqon. Can jaddihi jaddi Shucayb, marka jaddihi damiirkaas u noqonaa ma Moxamed Camar wuu noqonaa mise Shucayb? Damiirka haddaad Shucayb u noqdo, jaddu Shucayb yaa way? Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas. Haddaan jaddu Moxamed ahnana, Moxamed wey ibn Cabdillahi ibn Camr ibn Alcaas. Meesha waxaa jira waxa weye ahlucilmi sheegayeen Moxamedkan Cabdullaahi oo nool u dhintay, iska badaayey Cabdullahi ibn Camari, Mucaawiyu xataa riwaayaad ka wariyey Shucayb. Moxamedka yani Shucayb awowgiisaa soo barbaari, awowgiis oo ah Cabdullahi ibni Camar ayaa soo barbaari, axaadiis badan buu ka wari, xikaayaad badan buu ku leeyahay. Dad aabbihii ka sii awowgiis ka sii horreeyey buu maaratalan aad axaadiis ka wariyo, sidii Mucaawiya iyo keyrkood. Marka riwaayadiisa oo can jaddihi uu leeyahay saxiifo dhan oo kaamil oo axkaamta iyo waxaas u kale fiqi axkaam abwaab axkaam u badan, dahaari iyo waxaas ayuu wariyey oo saxiifo dhan oo kaamil ah. Marka can jaddihi markuu yidhaahaa waxaa weeye waa Cabdullahi ibni Camaraas noqona. Taas waa sida ahlucilmi ay u badan yihiin oo Imaam Albukhaari uu leeyahay Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Raawi ee dad intuu aima tiri oo wada xujaysanayeen arkay, faman innaasu bacdahum buu leeyahy Bukhaari, hadday dadkaa xujaysanayeen. Wamaca dalika saxiixiisa kuma soo bixin xadiidka Cabdullahi Camr ibn Shucayb can abihi can jaddihi, saxiixa kuma soo bixin Bukhaari raximahullah. Marka wuxuu leeyahay ahlu cilmi badankooda way xujaysteen. Maxay u xujaysteen? Jadka la sheega ayaa waxay ku xambaareen Cabdullaahi ibni Camar, saxaabiga ay ku xambaareen, oo jadka Moxamed kuma ayan xambaarin, saxaabiga ay ku xambaareen. Qaarna waxay yidhaheen haddii aas ifsaax sameeya oos yidhaaha mathalan can jaddihi Cabdillaahi ibni Camr sidaas oo kale, ama can jaddihi qaala samictu rasuula Allahi oo kale, saas oo kale hadduu caddeeya haa waa la aqbali, haddaas caddayninna lama aqbalaaya. Sidaasay qaarna yidhaheen uu leeyahay, oo ifsaax iyo istiicaab ay shardi ka dhigeen. Wamaa aladii kii licamri bni Shucaybin u sugnaadi can abihi uu ka wariyey can jaddihi, falakharuuna ahlu cilmi badankooda ixtaja bihi waa xujaystay sanadkaas xamlan xambaaritaanoo lijaddihi cala saxaabi ay ku xambaarayeen, yacni saxaabiga ayay ku xambaareen xamlan ay liajli xamlin, waxay u xujaysteen xambaaritaan dartiisoo lijaddihi jadka la sheegay cala saxaabi oo Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas ay ku xambaarayeen. Wa qiila bilifsaaxi waistiicaabin, yacni ifsaax iyo istiicaab. Waxaa weeye Daaruqudni baa wuxuu leeyahay wixii uu yidhi jadkiisa uu sheegay Cabdullahi ibni Camar inuu yahayna waa la xujaysan, wixii aas caddayno Cabdullahi ibni Camar aas dhihina lama xujaysanayo. Daaruqudni asaga waddadaasuu maray. Qowl kale Ibn Xibaanna wuxuu leeyahay tafsiil kale uu geliyey oo wuxuu yidhi can abiihi can jaddihi hadduu ku gaabsadaan waxaa weeye lama xujaysanaya, laakiin hadduu yidhaaha can abiihi can Camr ibni Shucayb can abiihi may haddii ifsaaxiyo jadka wuxuu yahay Cabdullahi ibni Camar uu yidhahaa, yacni waa Daaraqudni hadalkiisa. Almuhim inuu qofka ifsaaxiya oo jadka qofka uu yahay uu caddeeya, intaas ayaa lagu xujaysan karaa, sidaas ayaa yidhaheen Daaraqudni iyo dad kale. Wamaa licamri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi falakharuuna ixtaja bihi xamlan lijaddihi, xambaarid oo lagu xambaaraya cala saxaabi lagu xambaaraya. Wa qiila waxaa shardi baa layidhi bilifsaaxi iyo waistiicaabin, cadayn ifsaax istiicaab. Hadalkii Imaam Albukhaari waa kan uu soo naqliyey, wuxuu leeyahay إذا كان الراوي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده ثقة فهو كأيوب عن نافع عن ابن عمر. إسحاق بن راوية waxa saas dhahay, أيوب عن نافع عن ابن عمر waxa dhahaya waa Isxaaq. Nawawi wuxuu leeyahay hada التشبيه نهاية في الجلالة. Almuhim hadalka waa yaro dheerya, waan ka soconnay. Wahaakada nuskhatu Bahzin wakhtulif ayuhumaa arjaxu waluulaa ulif. Wahaakadaa sidaas oo kale waye nuskhatu Bahzin, Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiyata ibni Xayda Alqushayri Albasri, yani nuskhatu Bahzin mubtada ka dhig haddaad doontid. Wa nuskhatu Bahzin, Bahz ibni Xakiim nuskhadiisii haakadaa sidaas oo kale waye, sidii Cabdullahi ibni Camr ibn Shucayb can abihi can jaddi oo kale waye. Wakhtulifa waa liskhilaafi ayuhumaa labadan saxiifatoodeeba arjaxu xoog badan oo rajaxnaan badan. Waluulaa tii horebaa ulifa la ogaaday inay rajaxan tahay, riwaayadii horaa la ogaaday oo Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi ayaa ka xoog badan buu leeyahay. Wamaca dalika mutaabaca ahaan buu u keenay baan leeyahay Imaam Albukhaari, yani istishaad ayuu u keenay. Wakhtulifa waa laisku khilaaf ayuhumaa labada riwaayatoodeebaa arjaxu rajaxan. Waluulaa tan hore oo Camr ibni Shucayb ayaa ulifa la ogaaday inay rajaxan tahay. Asaabiqu wallaaxiq, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wasalam. Wayn ha cafwan. Wacdud huna man tarwi can ummin bixaq can ummiha mithla xadiidi man sabaq.
Wacdud waxaad ku tirisaa hunaa meeshaan riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i can alajdaadi, waxaad ku tirisaa man qof tarwi warinaysa can ummin hooyadeed ka warinaysa bixaqin ah, can ummiha hooyadan hooyadeed ay kasii warinaysa, hooyada kalena ay kasii warinaysa. Yacni gabadha inay xadiid waris oo hooyadeed ka waris oo hooyadeedna hooyadeed kale kasii warisa waxay la mid tahay inuu qofka aabbihii ka wariyo, aabbihii kale ka wariyo, aabihiis kale kasii wariyo ayay la mid tahay. Waxaan la fiirinaa hiqanimada unbaa la fiirin. Yani fiiri, wacdud tiri, macnaha sheeg oo kale waay. Hunaa meeshaan man qoftii tarwi un wey macnaha warinaysa can ummin hooyo ka warinaysa, naag baa hooyadeed ka warinaysa bixaqinna ah, hooyadeed waa un beytku iskaga dhamaysanaya, can ummihaana ay kasii warinaysa mithla xadiidi man sabaqa. Xadiidka man sabaqa muxuu ujeedaa? Yani xadiid man sabaqa wuxuu ujeedaa xadiid oo lafdigiisa sidaas ku imaaday, xadiid Abu Daawuud aad soo bixi sunankiis, Bundaar buu ka soo wariyey. Man huwa Bundaar? Maxamed ibn Bashaar Bundaar. Wuxuu yidhi qaala xadahanaa Cabdulxamiid ibnu Cabdilwaaxid qaala xadathatnii, fiiriya, xadathatnii Umu Junuub binti Numayla can ummiha Suwaydata binti Jaabir can ummiha Caqiila binti Asmar ibni Mudaris can abiha Asmar ibni Mudaris qaala ataytu nabiya sala allahu alay wasalam fabaayactuhu faqaala man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilayhi muslimun, maa lam yasbiq ilayhi muslimun fahuwa lahu. Yani Axyaa Almawaad buu ula jeedaa macnaha. Yani xadiidka wuxuu leeyahy macnihiis qofkii uu hormara qof kaloo muslima waxaasan ugu horreynin asaa iskale. Yani qofkii uu hormara qof muslim waxaas ugu hormarin asaa iskale. Xadiidka sidaas weeye. Marka wuxuu ku leeyahay xadiidkaana lamid ah oo lagu tirinaa riwaayat alabnaa'i can alabaa, waxaa ka mid ah riwaayat albanaati can ummahaatihina, can jaddaatihina. Baabkan bay soo gelaysaa, intaasuu ula jeedaa asaabiqu wallaaxiqu. Wallahu tacaala aclam.